Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn shirkadihii ugu waaweynaa ee dunida oo usoo guuraya Riyaad kana soo yaacaya magaalada Dubai iyo xarunta ganacsiga ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Taageerada Maxamed bin Salmaan ee gudaha qoyskiisa reer Al Sacuud oo aada u hooseysa iyo walaaca kala qaybsanaanta reerkiisa, bedelkase dhalinyarada dalka oo si xoogan u taageeraysa islamarkaana taageerada guud ayuu hananayaa. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda xaaladda dalka Suudaan oo darsatay, dhimashada mudaharadayaasha oo sii socota iyo wadooyinka dalkaas oo kala xidhan iyo humanti la-aanta mustaqbalka dalkaasi haatan uu wajahayo. Qodobada kale aad ku maqli doontaan wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyaddana Facebook wuxuu qarka u saaran yahay in gebi ahaanba albaabada lasugu dhufto, islamarkaana waxaa jira hadallo uu ku tiraabay mulkiilaha shirkadaas oo sheegay in uu soconayo olole ka dhan ah oo albaabada lasugu dhufanayo shirkadiisa. Waa kuwa musharaxiinta Carbeed ee taageerada ka raadsanaya Israa'iil si ay ugu guuleystaan kursiga madaxtinimada dalkooda. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Waa 27-kii Oktoobar 2021, waa maalinimada dabashana qiimaha leh, Arbaca. Waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda oo kale barnaamijkeena xulisha dunida xiisa badan leh ayaa inoo soo socda. Aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiyo xogaha dhinaca dunida oo dhan. Ee maxkamadda gobolka Banaadir ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay xukun ku riday mulkiilaha shirkad la yidhaahdo Sahan Research, Matt Bryden, oo ah nin markaasi shisheeye ah oo ka shaqaysta ama ka macaasha xogaha uu ka sameeyo dalka Soomaaliya, oo ay kamid yihiin helitaanka xogaha kuwaasoo uu la sii wadaago dad kale oo ay ku jiraan wariyaal iyo shirkado kale. Mr Bryden ayaa waxaa hay-adiisa la yidhahdaa Sahan Research, waxayna degan tahay magaalada Nairobi dalka Kenya, halkaas oo ay ka shaqeeyaan xubno dhowr oo Soomaali ah, kuwaasoo si weyn dowladda Soomaaliya ugala dagaalama baraha bulshada, islamarkaana siiya warar hoose qaar ka mid ah wakaaladaha iyo warbaahinaha dunida. Maxkamadda ayaa waxay sheegtay in xilaalyaha guud ee qaranka uu ku helay Matt Bryden in uu siraha qaranka uu faafi jiray islamarkaana ay la wadaagi jireen dadyaw kale. Waxayna sheegtay in hay-adda Sahan Research ay haatan laga mamnuucay dalka Soomaaliya abid inay ka howlgasho, islamarkaana gebi ahaanba ay noqotay mid dalka laga xayiray. Matt Bryden ayaa haba yaraatay iska dhigamaray islamarkaana diiday in isaga oo shirkadiisa magaca Soomaaliyeed oo Sahan la yirahdo u bixiyey, sidoo kalena dhowr qof oo Soomaali ay u shaqeeyaan, isaguna waa nin luqadda Soomaaliga ku hadla ama dadka afka Soomaaliga ku hadla weeyaan, oo qofkaas la odhan karaa afka Soomaaliga ku hadla, ayaa waxa uu iska dhigamaray dhowr jeer maxkamadda u yeedhay, waxayna sheegeen in aysan tegi doonin maxkamadaasi. Maxkamadda ayaase isagoo maqana ah ku xukuntay 5 sannadood oo xadhig. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee iyada oo shirkadaha dunida oo dhan ay hubinayaan halka uu ku dambeyn karo dhaqaalaha adduunka islaba rogaya, ayaa qaar ka mid ah madaxda dhinaca u dhuundaloola shidaalka dunidu waxay sheegeen inay rajeynayaan in shidaalku uu kor sii socdo. Qiimaha shidaalka ayaa kor usii aadi doona, iyadoo saliidda iyadoo ceedhiin halka foosta ay gaadhi doonto $100 oo Mareykanka lacagtiisa, sida uu sheegayo markaasi Larry Fink oo ah madaxa guud ee shirkadda ugu weyn maamulka BlackRock loo yaqaano, oo ka hadlayay shirka loo yaqaano The Future Investment Initiative ee loo soo gaabiyay FII oo dalka Sacuudi Arabia ka dhacay. Waxa uu sheegay in sidoo kale shirkadaha dhinaca tabinta iyo hubinta dhaqaalaha dunida ay muujinayaan in shidaalka sii soconaya, kor usii kacaya, ay ka dhigan tahay in ay shidaalka u noqon doono qiimaha ugu sarreeya waxyaalaha la kala siisto ama sixir bararka ugu sarreeyay abid maro. Shidaalada oo dhan ayaa kor qiimahooda loo qaaday, iyadoo dadka kaydka haystaa ay haatan jaxaasanayaan qaarkood. Sidoo kalena gaaska dabiiciga ayaa sidoo kale isaguna kor u socda qiimihiisu. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee aan ku siqo wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dalalka Mareykanka iyo Baxrayn waxay soo bandhigeen bandhig aan horey loo arag noociisa oo ku saabsan wax isweydaarsi dhinaca bandhigyada diyaaradaha droniska loo yaqaano oo tababar ay kusoo bandhigayaan. Sida uu sheegaya afhayeen u hadlay ciidanka Mareykanka qeybta shanaad ee loo yaqaano US Fifth Fleet loo yaqaano ama saldhigga shanaad ama waaxda shanaad ee dalka Mareykanka ee gacanka ka howlgasha. Waxaa howlgalkan loo yaqaana howlgalka ballaaran ee soo bandhigista khibradda ay dhinacyadu ka yeelan karaan waxaa loogu yeedhay isticmaalka droniska iyo sidoo kale u diyaargarowga dagaalka dronka oo la aaminsan yahay inuu noqon doono dagaalka ugu halista badan ee ka dhici doona Khaliijka, taasoo Iran ay qayb ka tahay. Labada dal ayaa waxa ay soo bandhigeen qorshahaas. Afhayeen u hadlay ciidanka Mareykanka ee gaar ahaan qeybta badda ayaa waxay sheegeen in ay bandhig u ahaa kii ugu ballaadhnaa ee abid ay sameeyaan labadaasi dal. Dhowaan ayaa afhayeenka ciidanka dalkaasi Mareykanka u fadhiya Baxrayn ee loo yirahda Tim Hawkins waxa uu sheegay in Baxrayn iyo iyagu ay samaysteen waxay ugu yeedheen qorshe cusub oo ay isku markaasi baahinayaan. Badda ayuu ka dhacay qorshuhu. Sidoo kale waxaa la arkaya iyadoo bandhigu ay dul habayaan diyaarada drones, kuwaasoo iska dhigaya inay weerar yihiin ama lagu matalayo inay weerar yihiin, mararka qaarkoodna weerar celis ay sameynayaan.
Hagaag daawashana qiimaha wararka wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan dunida xogihii iyo haatan Saudi Arabia, iyadoo weli uu sii socdo barnaamijka 60 Minutes loo yaqaano, wareysiga laga qaaday Dr. Nicolas Sacad Al-Jabri oo asagoo ah madaxii hore ee sirdoonka qaranka ee dalkaasi Saudi Arabia, ayaa haatan waxaa soo baxaya xogo dheeraada uu ka bixiyey arrinta ku aadan Maxamed bin Salmaan iyo xiriirka uu la leeyahay qoyskiisa, isagoo dhowaan sheegay in qoyskiisa, gaar ahaan hogaamiyihii ka horreeyey aabihii Cabdallah, uu sigay ama uu qorshe uu ku dilayo mar soo bandhigay, ayaa haatan waxa uu sheegay in cilaaqaadka qoyska iyo isku duubnida dhinaca qoyska ay lahaayeen oo ahaa dad aada isugu xidhnaa midnimo ahaan ilaashana jiray sida ay markaasi xukunka dalkaasi u haysan lahaayeen waa reer Aala Sacuud, iyo weliba in ay u kala sarreeyeen siday u kala wen yihiin isku xishmey jireen, haatan uu burburay markaasi, islamarkaana cilaaqaadka uu la leeyahay taasi ay tahay mid aada u kooban. Dhanka kalena, wariyihii wareysanayay ee barnaamijka CBS dalkaasi kasoo baxa Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in uu aada iyo aada ula dhacsan yahay qaabka ninkani wadankiisa daacad ugu yahay. Wariyihii wax wareysanayay laftiisii ayaa waxa uu qoray inuu ninkanu yahay nin wadaniya, gaar ahaan wadaadiyaha barnaamijkaasi Michael Mori. Waxa uu yidhi: "Marka aan qiimeeyey," ayuu yidhi, "ninkan islamarkaana aan aqoontan u leeyahay aan arkay, waa nin dalkiisa hooye horta jecel," ayuu yidhi Sacad Aljabri, islamarkaana lama odhan karo nin markaasi xun. Dhanka kale wuxuu sheegay in Maraykanku ay yihiin inuu abaal u hayo maadaama uu dad badan oo Maraykana uu badbaadiyey, islamarkaana uu ka hortegay qorshayaal waaweyn oo argagixisanimo ah oo Maraykanka ka dhici lahaa. Gaar ahaan wuxuu yidhi: "Waxaan aaminsanay," ayuu yidhi, "inaan ninkan anigu aanu ahay taageero. Haa, waan taageersanay," ayuu yidhi. Waa wariyihii laftiisa lasii wareysanayo. Wuxuuna ku tilmaamay nin aada u caqli badan, islamarkaana wararkiisa oo dhan ay yihiin kuwo laysku halleyn karo, waayo wuxuu qariyey, ayuu yidhi, xog aada u badan oo dalkiisa ku saabsan, laakiinse wuxuu ka hadlaa siyaasiyiinta keliya, mase sheegin mana soo hadal qaadin siraha dalkiisa u gaarka iyo waxyaalaha khaaska. Taasina waxay ka maqraati kacaysaa inuu yahay nin wadankiisa u khaasa, ayuu sheegay. Dhan kale wuxuu sheegay in hay'adda FBI, CIA ee dalka Mareykanku ay og tahay muhiimadda uu ninkan u leeyahay Mareykan iyo gaar ahaan Sacuudi Arabia marka la eego ka hortagga dagaalkii iyo weliba wuxuu loo yaqaanay dagaalkii argagixisada. Wuxuu yidhi taasi waa xaqiiq, laakiin dhanka kale waxa uu sheegay in uu wareysigaasi ka fahmay arrimo badan. Wuxuu ii sheegay, ayuu yidhi, ama wareysiga qaybihiisa dambe ka mid ah, sidaad ogtahay, ayuu yidhi, dalka Sacuudi Arabia 70% waa da'yar ama waa dhalinyaro marka loo eego dadka populationka wadanka ama shacbiyada wadankaasi. Sidaa daraadeed da'yarta Mareykanka, da'yarta Sacuudi Arabia wuxuu ku leeyahay taageero aada u xoogan Maxamed bin Salmaan, wayna taageersan yihiin, waxayna la riyaaqsan yihiin tabaha isbedelka iyo habka uu u wado horumarinta bulshada ee dalkaasi. Laakiin marka ay noqoto qoyska reer Aala Sacuud oo markaasi kumaan kun qof gaadhaya, waxa ay yihiin kuwo dhabarka u jeediyey una arka nin markaasi wata afkaaro ka duwan habkii qoysku uu kusoo baraaray muddada dheerna uu talada dalka ku haystay. Dhanka kale, iyadoo Sacuudigu uu galay tartan aada u xoogan, islamarkaana aragtida Maxamed bin Salmaan ee 2030 Vision loo yaqaano ay sii socoto, ayaa waxa uu ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda maalgashiga ee dalka Sacuudi Arabia Khalid Al Falax in ay jiraan shirkado iyo weliba maalqabeeno waaweyn oo daneynaya inay usoo guuraan magaalada Riyaad, kuwaasoo dirwa bilaabay inay kireystaan xarumo headquarters ama xarumo dhexe ay ka dhigtaan dalka magaalada xarunta ah ee Riyaad. Tan wuxuu ku tilmaamay inay tahay soo jiidashada Sacuudigu soo jiitay marka loo eego bogcadda istaraatiijiga ku yaalo, shacbiyada xoogan oo haysto, dhaqaalaha dalka oo kobacsan iyo maalgashiga oo la furfuray. Wuxuuna tusaale usoo qaatay dhowr shirkadood ay kamid tahay shirkadda Bechtel Corporation, shirkadda kale leedahay Indian Hotel Company iyo shirkadaha kale leedahay Oyo Hotels and Homes. Wuxuu kaloo sheegay in ay jiraan madax iyo shirkado waaweyn oo iyaguna indheindheenaya. Sacuudi Arabia ayaa la sheegay inay haatan u muuqdo dal kala soo wareegaya inta badan shirkadihii waaweynaa ee fadhiyay magaalada Dubay, halkaasoo ay shirkado badan iskaga huleelayaan. Waxaana la aaminsan yahay in dowladda Sacuudi Arabia ay la shirtimid qorshayaal ay ku xaqiijinayso kuna horumarinayso ilaalinta hantida dadkaasi, gaar ahaan kuwa maalgashiga dibadda iyo kuwa kale, taasoo sahlaysa inaan dadkaasi lagu dhibaataynin arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale in la siiyo maalgashiyo xoogan. Dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa dad badan ay ka carareen kadib markii la sheegay in dowladdaasi ay ula macaamushay si aada u gacan adag qaar ka mid ah dadkaasi oo ay siyaasad ahaan ay dhexgelisay ama ay diiday. Qaybta labaad daawadeer daqiiqateen